Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Akhawaatii fi illaah, waxa in sha allahu tacaalaa muxaadaradeenna maantu ay ku saabsan tahay altawbatu ila Allahi caza wajal, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa loo noqdo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga toobad keeno macaasida iyo dunuubta caam ahaan oo Allah dembi dhaaf la weydiisto. Walaalayaal, towbadu waxay waajib ku tahay calaa kulli mu'minin wa mu'mina, ruux kasta oo mu'min ah iyo gabadh kasta oo mu'minad ah waajib ayay ku tahay altawbatu ila Allah. Waayo, kullu bnu aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Bani aadamka dhammaantii waa gaf badane oo hadh iyo habeenba gafku waa inaga dhacayaa, laakiin gafkaas waxa inaga maydhaya ee inaga qaboojinayaa waa altawbatu waalistikfaar, waa in la toobad keeno oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto. Walaalayaal, Ilaahay waxa uu idhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi fii hadihi alaaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow. Ilaahay waxa uu inoogu dhawaaqay magac la ysugu yeedho kii ugu qiimaha iyo sharafta badnaa, waa ismu liimaan. Ibnu Mascuudna waxa uu lahaa: idaa samicta Allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu faarcihaa samcak fainamaa huwa khayrun tu'maru bih aw sharun tunhaa canh. Waxa Ibnu Mascuudu lahaa: marka aad maqasho Ilaahay oo kuugu yeedhaya yaa ayuha aladiina aamanuu, dareenkaaga iyo dhagahaaga sii, waayo ama waa khayr lagu farayo oo waajib ay tahay inaad samayso, ama waa shar laguu diidayo oo waajib ay tahay dembigaa inaad ka durugto oo aad isaga dheeraato. Ilaahay markaas waxa uu inoogu yeedhay magaca qiimahaas iyo sharafkaa leh, oo Allah waxau idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa, Ilaahay xaggiisa u noqda noqosho iyo towbad khaalis ah oo saafi ah. Attawbatu nasuux waa towbada runta ah, waa towbada saafiga ah, waa towbada ay ku taam noqotay shuruuddii towbada lagu aqbalayey oo xagga dambe aynu ku tilmaami doonno biidni illaah. Ilaahay markaa mu'miniinta waxa uu amray towbad run ah oo saafi ah. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa dee towbad kastaa inaanay nasuux ahayn, oo ruuxu waxaa laga yaabaa waan toobad keenay ama taa'ib baan ahay isagoo leh, haddana inaanu ku toosnayn towbada oo shuruuddeeda aanu dhammaystirin. Walaalayaal, Allah waxau idhi markaa: tuubuu u noqda ila Allah, Ilaahay xaggiisa, towbatan nasuuxa, towbad run ah oo saafi ah. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u noqda. Maxaad helaysaan haddaad toobad keentaan? Casaa rabbukum, Rabbigiin waxa uu mudan yahay oo uu xaqiiqo ku yahay, an yukafira cankum sayi'aatikum, xumaanihiinna inuu idinka tirtiro oo idinka dhaafo, wayudkhilakum jannaat, oo uu idingeliyo jannooyin iyo beere iyo basaatiin, basaatiintaas iyo beerahaasoo tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaal ay qulqulayaan, webiyaal caano saafi ah oo way baqeen iyo way beddelmeen midna aan lahayn, webiyaal malab saafiya oon qish iyo waxa weeyaan beddelaad midna aan lahayn, kuwa waxa weeyaan biyo saafiya, caano saafiya, malab saafiya, khamro aan madax wareer iyo sikhrad midna aan lahayn. Webiyadaas ayaa hoosteeda qulqulaya oo yaacaya. Haadihi alaaya.
Ilaahay markuu ina faray inaynu towbad run alla nimaadno, ayaa Alla wuxuu inoo raaciyey haddaynu towbad run alla nimaadno midhaha aynu goosanayno. Waayo ruuxa muuminka ihi marka camalka uu samaynayo midhaha uu ka goosanayo loo sheego, taasi waxa ay ku boorinaysaa ama ay ku dhiirigelinaysaa inuu camalkaas waxa weeyaan u dhabar adayguu guntiga dhiisha isaga dhigo. Waxa ay tahay midhaha laga goosanayaa towbada runta ah takfiiru sayi'aat, macaasidii iyo dunuubtii aynu gallay hadh iyo habeenba in macaasidaa lagaa maydho oo dunuubta lagaa daadiyo, iyo dukhuululjinaan, jannooyinka tilmaamahooda la sheegay, jannooyinkaa Ilaahay inuu ku geliyo. Xikmadda ku jirtaa waxay tahay takfiiru sayi'aat in laga hormariyo dukhuululjinaan. Dee waxa weeyaan weelka wax qiimo badan marka lagu shubanaayo horta waa la soo xalaa, oo marka la maydho ee la nadiifiyo ayaa ama subag ama caano ama malab wixii qiimale lagu shubaa, laakiin weel wasakhaysan dee waxba laguma shubto. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala addoonkiisa mu'minka ah jannada uu ugu talagalay iyo karaamadaas marka uu doonayo inuu geliyo, horta marka hore wuxuu ka soo maydhayaa macaasi wuxuu galay, si uu jannada u galo isagoo saafi oo nadiifa oo laga daahiriyey dunuub wixii ifkiiyo adduunyada uu ku galay. Marka sidaasaa takfiiru sayi'aat ay uga horaysaa dukhuululjinaan, si ruuxu jannada u galo isagoo Daahir oo nadiifa oo uskagii iyo wasakhdii macaasidii iyo dunuubta daahirka ah. Waxaa kaloo Alla uu yidhi jalla sha'nuh: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Watuubuu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u noqda oo toobadkeena, jamiica xaal a tihiin dhammaantiin iyadoon midh idinka hadhsanayn. Ayuha almu'minuun, mu'miniintiyay. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa cidda towbada loogu yeedhayaa inaanay ahayn oo keliya cidda mujrimiinta ama foolxumada falaysa oo keliya, balse mu'minka masaajidka ku jira ee safka ugu horreeye ku tukanaya isagaa ugu horreeya towbada in loogu yeedho. Waayo ibnu aadam gaf iyo dembi ka madhani ma jiro, ruux kastoo bani aadam ah gaf wuu ka dhacayaa yar iyo weynba. Sidaa darteed ayaa mu'miniinta loogu horraysiiyey nidaaga iyo dhawaaqa, waayo iyagaa dadka ugu mudan inay toobad keenaan oo Alle xaggiisa u noqdaan hadh iyo habeenba. Marka ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, naftaadu yay ku cajabin, naftaadu yay ku odhan yaa kaa wanaagsan, waa tukataa oo waad soomtaa waad salaadaa, indhahaad ka dambaabaysaa, dhagahaad ka dambaabaysaa, gacmahaagaad ka dambaabaysaa, xubnahaaga iyo jawaarixdaada kale ayaa dunuubtu ay ka dhacaysaa, sakaa'ir iyo kabaa'ir labadaba, tu yar iyo tu weynba. Marka waynu u baahannahay hadh iyo habeenba attawbatu ila Allah, iyadoo dembi laga toobad keeno waxa ugu weyn uu yahay ashirku billaah, Ilaahay cid kale in lala wadaajiyo oo cibaadadiisa cid kale loo sarfiyo ama lala wadaajiyo, shirkigaas oo Ilaahay khayrkii in lagu tacalluqa ah waa dembi la galo ka u weyn, waana ka ugu horreeya ruuxu inuu had iyo jeer iska ilaaliyo, hadday wax ka dhacaanna uu ka toobad keeno. Waxa ku xigaa waa bidaca, kuwooda adagee waaweyn iyo kuwooda kuwaa ka sokeeya labadaba inuu ka toobad keeno. Kadib kabaa'irta iyo macaasida kuweeda yaryar iyo kuweeda waaweynba. Ilaahay waxau idhi subxaanah: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun. Mu'miniintiyay dhammaantiin Ilaahay xaggiisa u noqda oo u toobad keena. Waayo maxaa la helayaa? Lacallakum tuflixuun, ay likay tuflixuu, si aad u liibaantaan if iyo aakhiraba, si aad Liibaan iyo guush iyo gargaarka u gaadhaan. Lacalla tarajina waa laga macneeyaa, tacliilna waa laga macneeyaa. Marka haddii taraji laga macneeyo rajo, waa binisbati ila alcabd, ila Ilaahay wax walba waa og yahay oo wax ka qarsooni ma jiro, laakiin kuwa rajaynaya falaaxa waa addoommada. Haddii tacliil laga macneeyana waa lacallakum tuflixuuna likay tuflixuu, si aad u liibaantaan, macnaha u toobadkeena si aad liibaanta iyo guusheeda u gaadhaan.
Walaalayaal, waxaa kaloo Allahu yidhi subxaanah: wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musamaa wayu'ti kula dii fadlin fadlah wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wa an istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, huma tuubuu ilayh, dabadeed u noqdo oo xaggiisa u toobadkeena, yumatickum mataacan xasanaa. Maxaad helaysaan haddaad sidaa yeeshaan? Yumatickum, Ilaahay waa idiin raaxaynayaa haddaad sidaa yeeshaan, mataacan xasanaa, raaxo wanaagsan baa Alla idiin raaxaynayaa, ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo la magacaabay oo dambe, waa inta ajashiinna iyo noloshiinna ka hadhay, macnaha ilaa intaad ka dhimanaysaan Ilaahay nolol wanaagsan buu idinku noolaysiinayaa. Wayu'ti kulla dii fadlin fadlah, mid kastoo fadli lana fadligiisa Alla u siinayaa. Wain tawallow fa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Allah waxau idhi subxaanah: haddii aad jeedsataanna waxaan idinka baqayaa cadaab, yacni maalin weyn cadaabkii baan idinka baqayaa. Haadihi alaaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu addoommadiisa amray in ay dembi dhaaf iyo towbe ay la yimaadaan, alistikfaaru waatawba. Dabeed waxaa la raaciyey haddii istikfaartaas iyo towbadaa lala yimaado midhaha ay addoommadu goosanayaan, midhahaasoo ah waxa weeyaan nolol wanaagsan oo adduunyo iyo ajar wanaagsan oo aakhiro helayaan. Imaamu Shinqiiti fii Adwaa'i Albayaan aayaddaa markuu fasiraayey waxa uu yidhi: haadihi alaayatu alkariima tadullu calaa ana alistikfaara waltawbata ila Allahi tacaala min aldunuub sababun lian yumatica Allahu man facala dalik mataacan xasana ilaa ajalin musamaa. Aayaddan waxay tusinaysaa oy daliil u tahay in istikfaarta oo ah Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto iyo Ilaahay xaggiisa in loo noqdo, la toobad keeno, dunuubta laga toobad keeno, arrintaasi inay sabab u tahay in Ilaahay ugu raaxaynayo ruuxa sidaa sameeya raaxo wanaagsan ilaa muddo la magacaabay. Liannahu rataba dalika cala alistikfaari waltawbati tartiiba aljazaa'i calaa shartih. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas iyo raaxadaa iyo nolol wanaaggaas waxa uu ka tartiibiyo arrintaasi ay ka dhalanaysaa waa istikfaarta iyo towbada. Oo macnaha haddaad istikfaartaas iyo towbadaa samaysaan ayaa waxa weeyaan dee midhaha iyo ajarkaa aada goosanaysaan. Waالظaahir ana almuraada bilmataaci alxasan sicatu alrisqi wa ragadu alcayshi waalcaafiyatu fi ddunya. Yacni waxaa ka muuqata aayadda in waxa looga jeedaa iyo muraadku uu yahay yacni bilmataaci alxasan, yacni raaxada wanaagsan, waxaa looga jeedaa waa arsaaqada waasaca ah iyo nolol wanaagga iyo if iyo aakhiraba ruuxa Ilaahay caafiye caafimaad iyo wanaag inuu siiyo. Wa ana almuraada bilajali almowt, waxa uu sheekhu yidhi ajashana waxaa looga jeedaa geerida, ilan waxaa la yidhi yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musamaa. Marka muddada la magacaabay waa ila almowt, ilaa inta ruuxu uu ka dhimanayo. Uma istashhada shaykhu lidalika biaayaatin ukhraa. Dabadeed Imaamu Shinqiiti fii Adwaa'i Albayaan aayaddan markuu tafsiirkaa saaruu sidaa u fasiray ayaa wuxuu soo qaatay aayaad kale oo aayaddaa macnaheeda u markhaati kacaya, sida aayaddii Allah uu ku yidhi iyadoo laga xikaayoonayo Nebiyullaahi Huud calayhi salaam hadalkii uu qoomkiisa ku yidhi: yaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yursil asamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Nebiyullaahi Huud reetolkii isagoo la dardaarmaya ayaa waxau idhi: yaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. Qoomkaygiyow, reetolkayow, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, xaggiisana u noqdo oo toobadkeena.
Oo maxaad helaysaan sidaa haddaad samaysaan? Yursil isamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Ilaahay wuxuu idiin soo dirayaa samada, macnaha matarka iyo roobka cirka ayaa laydiin soo dirayaa isagoo dararsan oo si waxa weeyaan darandooriyo xooga idinku da'aya ayaa Alla idiin soo diraya. Wayasidkum quwatan ilaa quwatikum, waxaana Alla idiin kordhinayaa awood iyo quwo awooddiinnii hore laydinku darayo. Macnaha waxa weeyi dee nolol wanaagsan iyo raxmaad ballaadhan ayaa Alla idin siinayaa haddaad towbad iyo istikfaarta ku toosnaataan. Wahaakadaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisii markuu waaninayey waxa uu ku yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxa uu yidhi: waxaan idhi qoomkaygiiow, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, waayo innahu kaana ghafaara, waayo Ilaahay wuxuu ahaaday yahayna ahaana doonaa weligiina ahaa mid dembi dhaafis badan oo in badan addoommadiisa dunuubta badan u dembi dhaafa. Yursil isamaa calaykum midraara waa jawaabu shartin muqadar, yacni shardi qadaran jawaabkii weeyi, oo macnaha dee in istakfartum ullah, haddaad markaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan oo u toobad keentaan, yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay samadii waa roobkii iyo raxmaadkii ayuu idiin soo dirayaa oo si fara badan idinku da'ayo isagoo dararsan. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, waxaana Ilaahay idiin kordhinayaa amwaal iyo ubad, yacnii xoolo badan iyo inamo badanna Ilaahay waa idiin siyaadinayaa. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, waxaana Alla idiin yeelayaa beero iyo basaatiin fara badan iyo webiyo iyo togo qulqulaya. Waxaa la wariyaa Xasanulbasri inuu nin u yimid isagoo ka cabanaya abaar, markaasuu ku yidhi: istakfir illaah, war Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Nin kalea u yimid ubad la'aan isagoo ka cabanaya, wuxuu yidhi: istakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ku kale ayaa u yimid oo ka cabanaya waxa weeyaan beertiisii inay ka ba'day, wuxuu ku yidhi: istakfir illaah. Nin baa markaa wuxuu ku yidhi, yacnii nimankan muraado iyo baahiyo kala duduwan bay kuula yimaadeen, mid abaar ka cabanaya, mid xoolo yaraan ka cabanaya, mid waxa weeyaan ubad la'aan ka cabanaya, mid walba waxaad ku tidhi istakfir illaah, war Ilaahay u toobadkeenoo dembi dhaaf weydiiso. Waa sidee? Aayaddan u akhriyey: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aayaddaasuu akhriyey. Yacnii istikfaartii waxaa laga tartiibiye oo ka dhalanaya yursil isamaa calaykum midraara, waa haddaad dembi dhaaf weydiisataan Ilaahay, waa roobkii. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, waa amwaashiya inamadii. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, waa beerihii iyo togagii. Intaasoo midho ah maxaa laga goosanayaa? Faqultu istakfiruu rabbakum, alistikfaar. Marka istikfaartu wax sahlan ma aha. Waxaa kaloo sheekhu uu soo qaatay Imaamu Shinqiidi oo uu yidhi oo aayaddaa u markhaati kacaya: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay waxau ihi subxaanah, qofka camal wanaagsan sameeya lab iyo dhadi kuu doono ha noqdo isagoo mu'min ah, yacnii ruuxa isagoo mu'mina camal saalixana sameeya, rag iyo dumarkuu doono ha noqdee, hee muxuu helayaa? Falanuxiyannahu xayaatan tayiba, kaas waxaanu ku noolaysiinaynaa adduunyada nolol wanaagsan. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, aakhirana waxaanu ku abaalmarinaynaa abaalkooday mutaysteen camalkii saalixa ay samaynayeen sababtiisa ayaanu aakhirana abaal wanaagsan ku siinaynaa. Aayaddaasina waxay tilmaamaysaa dee iimaanka iyo camalka saalixii inuu yahay ka sababta u ah nolosha wanaagsan ee adduunyada, caafimaad iyo cuud iyo roob iyo barwaaqo iyo basaatiin, intaba waxaa lagu barwaaqoobee lagu badhaadhaa waa towbada iyo istikfaarta.
Oo waxay aayaadkaasi tilmaamayaan arladu waxay ku barakoobaysay, ku badhaadhaysaa, waa in Ilaahay korkeeda lagu ateeco, lagu caabudo oo aan lagu caasiin. Haddii kale way nabaad guuraysaa, biyo iyo baadba barakadaa ka tegaysaa. Dhibaatooyinka maanta laga cabanayo ayaa dadka waxa weeyaan ku dhacaya. Waxaa kaloo Alla uu yidhi oo aayaadkaa u markhaati kacaya, sida Imaamu Shinqiidi tafsiirkiisa uu ku tilmaamay, hadalka Allah uu yidhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay waxau yihi jalla sha'nuh, haddii dadka degaan iyo tuulo ama magaalooyin ku nooli ay Alla rumayn lahaayeen oy ka cabsoon lahaayeen oo iimaan iyo Alla ka cabsi ay la iman lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard, waxaanu u furi lahayn barakaadka samada iyo ka dhulkaba waanu u furi lahayn, oo barakaadka samadana waa u soo dejin lahayn, kuwa dhulkana waanu u soo saari lahayn. Allah waxau ihi: walaakin kadabuu faakhadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun. Ha yeeshee waa beeniyeen oo iimaankii iyo taqwadii kumay toosnaan, markaasaanu ku qabannay wixii ay samaynayeen, cuquubadii iyo cadaabkii ka dhashay ayaanu ku ciqaabnoo ku qabannay. Marka rafaadka iyo tacabka adduunyo, hadday sicir barar tahay, hadday nolol adayg tahay, hadday waxa weeyaan cabsi tahay, hadday caydhnimo tahay, hadday cudurro iyo aafaad kaloon hore loo aqoon tahay, kullu haada waxa sabab iyo asaas u ah dadku diinta Alle durkidda ay ka durkeen iyo macaasida ay samaynayaan baa sabab u ah. Waxaa kaloo u markhaati kacaysa aayaadkaa hore hadalka Allaahuu yidhi: walow annahum aqaamuu tawraata waalinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Ilaahay waxau yidhi subxaanah, iyadoo kuwii kitaabka la siiyey ahlulkitaabka laga warramaayo, waana caam oo waxa weeyaan waa caam dadka iyo makhluuqaadka oo dhan shamlisanaya, oon ahlulkitaabka oo keliya ku koobnayn, oo dadkii kale muslimiintana waa khitaab iyo hadal ku socda. Alla waxa uu yidhi: haddii ay kuwii ahlulkitaabkaee kitaabka la siiyey ay toosin lahaayeen Towraad iyo Injiil oo si saxa ay u oogi lahaayeen, hadday oogi lahaayeen Towraad iyo Injiil oo macnaha wixii ku yaallay iyo tacaaliimtooda ay ku toosnaan lahaayeen, oo wixii la faray ay fali lahaayeen, wixii loo diidayna ay isaga tegi lahaayeen, wamaa unsila ilayhim min rabbihim, iyo Ilaahay xaggiisa wixii looga soo dejiyey hadday ku toosnaan lahaayeen, hee, la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, dushooda iyo hoostoodaba waxbay ka cuni lahaayeen, kor iyo hoosba waa laga barakayn lahaa biyo iyo baadba. Ha yeeshee markay ka baydheen ay ku toosnaan waayeen ayaa lagu ciqaabay waxa weeyaan cuquubaad tiro badan. Waxaa kaloo Allah uu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxa Allah ka cabsada subxaanah ee amarkiisa qaata, nahyigiisana ka taga, Ilaahay wuxuu u yeelayaa diiqad, yacnii cidhiidhi kastoo ku yimaada meeluu uga buxuu kaga badbaadaa Ilaahay u yeelayaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, waxaana Allah ka arsaaqayaa meel aanu waxba ka filanayn oon maskaxdiisa iyo maankiisaba ku soo dhicin. Waxaa kaloo Allahu yidhi subxaanah: waan low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maaan gadaqaa. Hadday dariiqada ku toosnaan lahaayeen oo sharciga iyo diinta ay si dhab ah ugu toosnaan lahaayeen, waxaanu waraabin lahayn roob dhibicyo waaweyn, roob mahiigaana oo dhibicyo waaweyn oo meel walba maansheeyo caam yeela ayaanu samada uga soo dayn lahayn. Laakiin waanay toosnaan oo way baydheen. Walaalayaal, haadihi alaayaat waxay tilmaamayaan in barwaaqada iyo ladnaanta adduunye lagu gaadhayo altawbatu waalistikfaar, Ilaahay xaggiisa in loo noqdo, in dembi dhaaf la weydiisto, in iimaan dhaba lala yimaado, in camal saalixa la sameeyo, in shirkiga iyo bidaca la yska dhowro, in daacada la daa'imo ayaa lagu helayaa nolol wanaagsan adduunyada iyo ajar iyo abaal wanaagsan oo aakhira kugu kaydsan. Waxaa kaloo Allahu yidhi: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqaa naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Ehelkaaga salaada far oo amar, kuna sabir.
Oo wanaagga aad farayso iyo xumaha aad u diidayso iyo dacwada aad ku baaqayso dulqaad iyo sabir u yeelo. Laa nas'aluka risqaa, adiga arsaaqad ku weydiin mayno, naxnu narsuquk, annakaa ku arsaaqayna. Waayo Ilaahay huwa arasaaq, isagaa alrasaaq ka wax arsaaqa. Waalcaaqibatu litaqwa, cidhibta dambana waxa iskale Alla ka cabsiga iyo cidda ehelka u ah. Walaalayaal, aayaadka aynu soo qaadanoo dhan waxay tilmaamayaan adduunyada maanta warwarkiiyo walbahaarka badan inagu haysa ee soo qabada aynu haynaynu gaadhi laanahay, waxa aynu rafaad iyo dhibaato ka cabanayno, kullu haada waxa sabab u ah dhibaatooyinkaynu ka cabananoo dhan macaasida iyo dunuubta. Waxaana lagaga badbaadayaa daacada iyo cibaadada. Oo aayaadkaasi hadday tilmaameen in towbada iyo istikfaarta iyo istiqaamada lagu barwaaqoobayo, dee mafhuumka laga fahmayaa waxa weeyi haddii la toosnaan waayo xaqa laga baydhana, dee balaayooyin iyo masaa'ib baa dadka lagu sallidaya. Waana taa adduunka maanta ka taagan aafaadkaas. Marka dee macaasidu iyadaa balaayo oo dhan sabab u ah, sida daacada iyo cibaadadu khayr iyo Barkhad iyo wanaag oo dhan sabab ay ugu tahay. Walaalayaal, waxa uu Nebi Muxamedna yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam, kamaa fii Muslimi min xadiidi Alaqar ibni Yasaar Almusani: yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, fainii atuubu fi lyowmi 100 mara. Nabiyuna Muxamed calayhi afdalu salaati wasalaam, khayru khalqi illaah, khalqiga kii ugu khayrka badnaa ee makhluuqaadka ugu mudnaa, waladu Aadam, Aadam wuxuu dhalay calayhi salaam, bani Aadam kii ugu mudnaa ee yidhi: ana sayidu waladi Aadama walaa fakhra, imaamu alambiyaai waalmursaliin, ambiyada Alla uu soo diray iyo rususha dhammaantood kii imaamkiiyo hormoodka u ahaa ee Beytulmaqdis, Masjidul Aqsaa ku tukiyey isagoo imaamu ah ambiyadii kale dhammaantood. Rasuulunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nebigeennii Muxamed ahaa calayhi afdalu salaati wasalaam ee khayrka iyo karaamada badnaa, ayaa waxa uu leeyahay dadkii isagoo u baaqaya oo la hadlaya: yaa ayuha annaas, dadkiiow, tuubuu ila Allaahi wastakfiruuh, Ilaahay u toobadkeenoo xaggiisa u noqda, dembi dhaafna weydiista. Fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara, waayo anoo rasuulkii Ilaahay ah, anoo ah kii waxa weeyaan khayru nnaas, dadka ugu mudnaa ee ugu khayrka badnaa, haddana maalintiiba waxaan toobad keenaa 100 jeer. Allahu akbar. Nabiyunaa Muxamed calayhi asalaatu wasalaam marka uu maalintii 100 jeer toobad keenayo, wa huwa man huwa, isagoo ah cidda uu yahay ka aad garanaysaan darajadiisa halka Ilaahay gaadhsiiye uu kor yeelay. Nebi Moxamed isagoo sidaa ah hadduu 100 jeer maalintii toobad keeno, imisaynu inaku toobad keennaa, iyadoo hadh iyo habeen laga yaabo inaynu dunuubta ku waaberiisanno kuna gabaldhacsanno? Waa su'aal inoo taal, ruux walbana munaasab u ah inuu naftiisa su'aalo. Waayo xaqiiqadu waxa ay tahay dunuubtu waa dab iyo holac qofka waxa weeyaan gubaya oo ku baxaya, waxa keliya ka bakhtiin karaana waa towba iyo istikfaar joogto ah. Biyaha demdemiska ee lagu daminaya ama dunuubta lagu bakhtiiyaa waa si joogto ah inaad towba iyo istikfaar ula daba taagnaato. Haddii kale dee waad gubanaysaa oo meesha waad ka baxaysaa. Ilaahay waxau ihi subxaanah: wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aat wayaclamu maa tafcaluun. Ilaahay subxaanah waa ka towbada addoommadiisa ka aqbala, dunuubtiiyo macaasidana ka dhaafee ka saamaxa. Waa ka og ee arkaya wax alla waxaad samaynaysaan. Waxaa kaloo Allahu yidhi jalla shaanuh: alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadih waya'khudu asadaqaat wa ana Allaha huwa atawaabu araxiim. Miyaanay dadku ogeyn Ilaahay inuu yahay ka isagu towbada aqbala ee addoommadiisa ka toobad aqbala, sadaqaadka iyo sakooyinkana kaka qabtee ka aqbala inuu isagu yahay? Miyaanay ogeyn? Wa ana Allaha huwa atawaabu araxiim, iyo Ilaahay inuu yahay subxaanah ka toobad aqbalka badan ee addoommadiisa u naxariista. Ilaahay waa raxiim, Huwa arxamu bina min ummahaatina. Ilaahay addoommadiisa isagaa uga naxariis badan naxariista ay hooyadu ilmaheeda u qabto. Waynu ognahay hooyada beerka jecelle ee ilmaha ay dhashay ee beerkeeda iyo jidhkeeda laga soo jaray siday hooyadu u jeceshahay, sida qaydka ay ku xambaarsantahay dhabarkeeda hadduu dabco ay u naxayso eenay dhibaato ula ogolayn ilmaha inuu ku dhaco. Hooyada sidaa u jecel ilmaheeda ee raxmadda ugu haysa, raxmaddaa waxa ka badan ta Alle addoommadiisa u hayo. Nebi Moxamed baa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo maxaabiis lasoo qafaasho dagaal lagu soo qabsaday ayaa nebigu waxa uu arkay haweenay dadkii lasoo qafaashay ee dagaalkii gaalada lagu soo qabsaday ka mid ah oo ilmaheedii intay aragtay dug ku tidhi oo intay ku oroday beerka iyo boggeeda kusoo dhejisay ayuu arkay. Markaasuu ku yidhi saxaabadii: atarawna haadihi taarixatun waladaha fi nnaari wahiya taqdiru calaa an laa tatraxahu fiih. War ma u aragtaan oo ma u malaynaysaan hooyadan iyo haweenaydani ilmaheeda ay sidaa boggeeda iyo beerkeeda ugu soo dhejisay kalgacalayo hayse dartii, ilmaheedaas ma u malaynaysaan hooyadaasi inay dab ololaya ku dhex tuurayso iyadoo karaysa inay ka badbaadiso? Waxay idhahdeen: maya rasuulkii Allow, suurtagal maaha hooye ilmaheeda dab inay ku tuurto. Wuxuu yidhi: lallaahu arxamu bicibaadih min haadihi biwaladiha. Haddaba ogaadoo aqoonsada, Ilaahay baa addoommadiisa uga naxariis badan tani raxmadda ay u naxariisanaysa ilmaheeda. Waxaa ka weyn ta Alla uu u hayo addoommadiisa u abuurtay. Sidaa darteed ayaa yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd iyo raxmad buu idinla rabaa, culays iyo cadaab idinlama rabo. Laakiin ka idinla rabaa cadaabka waa Ibliis, ka dadka laga reebi laayahayna waa Ibliis. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Ka dadka ugu baaqaya inay saciiro iyo naar ugu wehel yeelaan oy ugu wehel noqdaan waa Ibliis. Kaasaana laynaga reebi laayahay. Waxaa laynoogu taag laayahay Ilaahay raxmadda uu idinku baaqayo ee uu idin fidinayo qaata oo ku qaboobo iyada raaca. Walaalayaal, waxaa ka mid ah sifaadka mutaqiintu ay ku tilmaaman yihiinee dadka intooda kale ay kaga duwan yihiin: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ilaahay waxau ihi subxaanah: waaladiina idaa facaluu faaxishatan. Waxay mutaqiinta jannooyinka loo diyaargareeyey ay yihiin, waa tilmaamahoodii. Waaladiina idaa facaluu faaxisha waa kuwa markay foolxumo iyo dembi sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan. Ilaan mu'miniintu way dembaabayaan oo macsuumiin ma aha. Yacni waxa weeyaan sida malaa'igta dee macsuumiin ma nihinoo dunuubta laynagama dhowrin. Marka Alla waxau idhi mu'miniinta iyo mutaqiintu waa kuwa markay foolxumo sameeyaan ama ay dembaabaan dakaru llah, Ilaahay xasuusta, oo fastakfaruu lidunuubihim, dabadeed dembiyadooda Ilaahay dhaafis weydiista inuu Ilaahay dembiyadaa ka dhaafo. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembiyadana yaa dhaafa ee tirtira Alla mooyaane? Yaa kalee dhaafa? Cidina ma dhaafta Ilaahay mooye, axad kaloo dhaafaa ma jiro. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Dadka muuminiintii macaasiday sameeyeen ma sii daa'imaan oo kuma sii sugnaadaan oo kuma dhaga adaygaan iyagoo og oo arkaaya. Haadihi alaaya waxaa mu'miniinta lagu tilmaamay inay yihiin kuwo dembaabo. De way dembaabaan, laakiin mar alla marka dembigu uu ka dhaco ay gartaan dembigii inuu ka dhacay, markaaba inta damiirkoodu damqado ayay Ilaahay xasuusanayaan, markaasay Alla dembi dhaaf weydiisanayaan. Waayo waxay og yihiin anna lahum rabban yakfiru danba wayacfuu can isayi'aat. Waxay garanayaan inay leeyihiin oo ay caabudayaan Rabbi waxa weeyaan dembiga ka dhaafaya oo macaasidana ka saamaxaya. Marka waa dembi dhaaf dalbaan, mana sii daa'imaan dembiga ee markaaba farahay ka qaadanoo way ka fuqaan. Waayo Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi: laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca alistikfaar. Yacni dembi yari ma jiro iyadoo la daa'imayo, oo dembigu haba yaraadee haddii la daa'imo dee wuu weynaanayaa. Dembi weyn oo aan la dhaafinina ma jiro haddii la istikfaaranayo oo Dembi kastoo weyn intuu doono ha leekaadee, haddii laga toobad keeno oo Ilaahay dembi dhaaf la weydiistay, Ilaahay waa ka dhaafaya, haddii shuruuddii towbada lala yimaado oo la dhammaystiro. Waayo, laysa bacda alkufri dembun, gaalnimo dembi ka weyn oo la galaa ma jiro. Haddii laga toobad keenana Ilaahay waa dhaafaya. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Allah waxau yihi, waxaad ku tidhaa nebi Allow, kuwa gaaloobay gaalnimada hadday isaga hadhaan, wixii hore Ilaahay waa ka dhaafayaa. Atawbatu tajubu maa qablaha. Walaalayaal, waxaa Imaamu Muslim saxiixiisa ku soo saaray xadiidu Anas inuu Nebi Moxamed yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: Lallaahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi xiina yatuubu ilayh min axadikum kaana calaa raaxilatih biardin falaah fanfalatat minhu wa calayha dacaamuhu wa sharaabuh. Nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, Ilaahay waxa uu kaga farxad badan yahay addoonkiisu markuu u toobadkeenu u soo noqdo, waxa Ilaahay kaga farxad badan yahay midkiin farxadda uu farxo kaasoo ku sugnaa raaxiladiisii iyo gaadiidkiisii ama hashiisii. Waa nin socoto ah oo hashiisii ama gaadiidkiisii saaran biardin falaad, meel bannaan oo bahgooyo ah oon biyo baad midna lahayn. Fanfalatat minhu wa calayha dacaamuhu wa sharaabuh. Markaasaa gaadiidkiisii ama hashiisii ayaa ka baxsatoo ka fakatay, iyadoo cunto iyo cabbitaan sahay wuxuu sitana ay saaran yihiin. Fa ayisa minha, waa lama degaan, waa bannaan bahgooyo ah, yacnii biyeyo baadu haystaa ma jirto. Raaxiladii iyo hashii ay u saarayd ayaa fakatay, saadkiina u saaraa wuu isaga quustay. Fa ataa shajaratan fadajaca fii dillihaa waqad ayisa min raaxilatih. Geed hoostii buu iska yimid oo geedka hadhkiisii buu jiibsaday, isagoo gaadiidkii iyo wixii saaraaba ka quustay, geeridana sugayoo leh halkaa geeridu naftu ha kaaga baxdo. Fa baynamaa huwa kadalik, isagoo xaalkaa ku sugan ninkaa socotadii, id huwa bihaa qaa'imatan cindah faakhada bikhitaamiha wa qaala min shiddati alfarax: Allahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Akhtaa min shiddati alfarax. Isagoo xaalkaa ku sugan ninkaa socotadii oo halkaa iska jiibsadoo yidhi naftu iyo geeridu ha kuugu timaado, ayuunbuu madaxa kor u qaadayoo waaba hashii oo madaxiisa yacni agtiisa taagan oo sahaydiina u saaran tahay. Dabadeed hoggaanka intuu dhufduu qabsaduu dhaqaajiyey ayaa farxad intuu iskala garan waayey wuxuu yidhi farxadda darteed: Ilaahayow, adaa addoonkaygiiyo aniguna rabbigaagii baan ahay. Wuu khaldamay, farxadda uu farxay farabadnaanteeda darteed ayuu khaldamuu iskala garan waayey. Wuxuu doonayay inuu yidhaahdo: Allaahuma anta Rabbii wa ana cabduk. Ilaahayow, adaa rabbigaygii oo i badbaadiyo oo ii keenay waxa weeyaan gaadiidkaygii iyo wixii saaraaba, anna addoonkaagii daciifka ahaa baan aho, waan ku mahadinayaa waanan kuu mahadnaqayaa. Sidaa inuu yidhaahduu doonayey, wuu istaba maray oo farxad daraaddeed ayuu iskala garan waayey oo hadalkii uu istaba mariyey. Waxaan uu qasdin weeyaanoo dee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku qaban maayo, waa ka dhaafayaa. Laakiin maqsadka iyo ujeeddada xadiidka aynu uga soconnaa waxay tahay ninkaasi farxadda uu farxay bal qiyaas oo maskaxdaada iyo maankaaga ku sawiro oo garo. Sow farxad weyn maaha uu isla kala garan waayey? Waxa farxaddaa ka weyn uu gaadiidkiisaa u soo noqday ninkaasi ku farxay, waxa ka weyn addoonku Ilaahay markuu u soo noqdo farxadda Ilaahay ku farxayo. Ilayn addoonka dembaabee diinta ka durkay waa raaxiladaa iyo gaadiidkaa qofkii watay ka cararee ka fakadoo kale, waa ruux Ilaahay ka cararoo ka fakaday. Markaa ruuxu alla markuu u soo noqduu taa'ib noqdo, Ilaahay wuxuu ku farxayaa farxad ka weyn kaasi farxadda uu gaadiidkiisa ku farxay. Sow raxmadda iyo naxariista iyo jacaylka Ilaahay addoommadiisa u haya ma aha? Laakiin qof guul daraystoon khayr lahayn uunbaa shaydaan ka doorta Alle iyo rasuulkiisa. Walaalayaal, waxa wakhtiga inta inoo hadhay aan ku soo koobayaa haddaba towbada iyo istikfaarta qiimaha iyo qadarkaa leh maxaa shuruudu ah? Ilan ruux walba wuu jecel yahay inuu toobad keeno oo uu taayib noqdo, waayo ataa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Ruuxa toobad keenaa wuxuu ka dhigan yahay sidii qof aan dembaabinba.
Ilaan macsiyadii waa laga maydhayaaye. Haddaba towbadeennu si ay u ansaxdo oo aynu u toobad keenno, maxaa laynagaga aqbalayaa? Kow, aliqlaacu can idemb. Shardiga koowaad ee shuruuda towbada ka midii waxa weeyi aliqlaacu can idemb. Aliqlaacu can idemb, dembigii in laga fuqo, faraha laga qaado. Suurtagal ma aha waan toobad keenayaa haddana wixii baan walaaqanaya aan ka toobad keenayay. Suurtagal ma aha dembigii baan ka toobad keenayaa haddana isagii baan samaynayaa oon ku suganahay. Marka waxa waajibku uu yahay aliqlaacu can idemb, in dembigii faraha laga qaado oo waxa weeyaan qofku uu dembigii ka fuqo oo faraha aanu kula jirin. Iqlaacaas waxaa laga qaadanayaa walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waxaa mu'miniinta tilmaantooda laga dhigo laga yeelay inaanay macsiyada ay samaynayaan aanay ku sii daa'imin oonay ku sugnaan iyagoo og, ee markaaba ay ka fuqaan oy faraha ka qaadaan. Haddii kaloo dembiga la daa'imo, xataa hadduu yar yahay, dee dembi weyn buu noqonayaa. Siduu Ibnu Cabbaas uu yidhi: laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca alistikfaar. Shaacirkiina waa kii lahaa: laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa, khali dunuuba sagiiraha, khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqaa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Waxa uu shaacirkaasi lahaa: war hooy, dunuubta iskaga tag, teeda yar iyo teeda weynba, fahuwa tuqaa, taasaa alla ka cabsi ah. Wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, waxaanad samaysaa sida uu yeelo ninka dul socda dhul qodax badan oo ka digtoon oo iska ilaalinaya meeshii qodax leh. Oo qofka meel qodax leh maraya dee waa ka digtoon yahay oo ama wuu ka baydhayaa ama wuu ka tallaabsanayaa ama waabuu ka joogsanayaa meesha qodaxda leh. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. War dembi ha yaraysan, buurahaad aragtay waxay ka kooban yihiin dhagaxaan iyo quruurux laysku geeyey. Dee dembigu hadduu is urursado buurahaasuu noqonaya oo waa weynaanayaa. Walaalayaal, shardiga labaad ee towbada lagu aqbalaa waa annadamu calaa ficli almacsiya. Foolxumada iyo macsiyada iyo dembigaad samaysay inaad ka qoomamootood ka murugooto. Maaha taa'ib mana toobad keenin nin iska faraxsan oo ku degan oo raalli ka ah xumaanta iyo macaasida uu samaynayo. Taa'ibku waxaa towbada ka mid ah inaad ka qoomamootood ka murugooto dembigii kaa dhacay. Ruuxa muuminka ana waxa caado u ah dembigu wuu ka dhacaa, laakiin markaaba wuu damqadaa, waanu murugoodaa oo waa ka qoomamoodaa. Nabiyunaa Muxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kama fii saxiixi aljaamici min xadiidi Abi Saciidin Alansaari: annadamu tawba wataa'ibu min adanbi kaman laa danba lah. Murugadu waa towbo, yacnii ruuxu inuu macsiyada iyo dembiga ka murugoodo iyadaaba towbadkeen ah, waayo murugadaa tilmaamaysa iyo qoomamadu inuu ruuxani taa'ib yahay. Ruuxa dembiga ka toobadkeenaana waa sidii ruuxaan dembiba lahayn oon dembigaba gelin, waa laga maydhaya. Saxiixuljaamicana waxaa ku sugan xadiidka Abuu Muusa Alashcari uu warinayo inuu rasuulkeenna Muxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sarathu xasanatuh wa saa'athu sayi'atuh fahuwa muumin. Ninka xasanadiisiiyo wanaaggiisu faraxti geliyo ee ku farxa wanaagga uu sameeye iyo camalka saalixa ah, wa saa'athu sayi'atuh, xumaantiisa iyo dembigiisuna uu murugo geliyo ee dembigiisana ka xumaadee ka qoomamooda, fahuwa mu'min, kaasi waa mu'min. Oo iimaankiisa maxaa calaamad iyo amaarad iyo tusaale u ah? Wanaagga uu ku farxayo iyo xumaha iyo macaasida uu ka murugoonayo, uu ka qoomamoonayo. Laakiin hadday suukaami tahay oo wax dareen iyo damqashaba aanad lahayn, haddaad dembaabtiyo haddaad daaco samayso, dee waa dhaawac iimaankaaga ku jira. Shardiga saddexaad ee towbadkeenka ama towbadu ku ansaxdo waa alcasmu calaa cadami alcawdati ila ademb, in la niyoodo go'aan lagu qaato dembigaa inaan dib loogu laaban. Waxa kala duwan Macnaha qofka way dhici kartaa isagoo toobad keenay mar kale inta naf iyo shaydaan ka xoog bataan inuu dembigii ku laabto, oo la odhan maayo dembigaa mar dambe hadduu kaa dhaco towbadi way kaa xidhan tahay. Sidaa ma aha. Ilaahay raxmaddiisa iyo deeqdiisaa taa ka ballaadhan, oo qofka dembigu hadduu ka soo noqnoqdo mar walba towbad saxana uu la yimaado, Ilaahay waa ka dhaafayaa. Laakiin waxaa loo jeedaa qofkii markuu dembaabo hadduu yidhaa waan toobad keenayaa, isagoo niyada ku haystoo leh dee berriba waad ku noqoni, ha maanta iska toobadkeen berriba waad samayne, taasi towbad maaha, kan ma ansaxayso lagana aqbali maayo. Laakiin isagoo ay run ka tahay hadduu toobad keeno, go'aanna uu ku qaato dib inaanu u dembaabin oo dembigaa aanu ugu noqon, towbadiisu waa ansax. Hadday dhacdo markaa isagoo markaa hore si run oo dhaba u toobad keenay, dee ilan waa bashar oo waa bani aadame, mar kale inuu haddana naftii intay ka xoog roonaatay oo shaydaan u qurxiyey dembigii uu ku noqdo, la odhan maayo towbadii hore waxba kama jiraanoo way burtay, laa, taasi way ansaxday. Laakiin dembiga dambe ee ka dhacay, ilan waa bashar eh, isagana waxaa laga rabaa uun si run ah, ila Ilaahay qalbiga ayuu daalacanayaa oo arkaya, si run oo dhab ah haddana inuu go'aan ugu qaato inuu toobad keeno dib aanu ugu laaban. Marka alcasmu yacni qofkii dembigu mar labaad waa ka soo noqon karaa iyo mar saddexaadba, laakiin xaaladda uu toobad keenayo ila Ilaahay baa arkaya oo ogoo daalacanaya eh, waa inay niyadiisa run ka tahay dembigaa ka toobadkeen dibna ha ugu laaban. Shardigu waa kaa. Shardiga afraad, an takuuna fii waqtiha, xilliga la toobad keenayaa inuu yahay xilligii towbada la aqbalayey. Waxaa jira wakti albaabka towbada la xidho, waa inay ka horeyso. Imaamu Muslim saxiixiisa waxaa ku sugan xadiidka Abu Hureyra uu warinayo inuu Rasuulullaahi Muxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba allaahu calayh. Ruuxa toobadkeena intaanay cadeedu ka soo bixin halkaa ay ka dhacdo, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kama fii saxiixi Muslimi min xadiidi Abi Muusa Alashcari: in Allaha yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Waxa uu Nabi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay gacantiisa waxa uu soo fidiyaa habeenkii addoommadiisa si uu u toobad keeno kii maalintii gafay. Maalintiina Ilaahay addoommadiisa gacantiisu u soo fidiyaa si uu u toobad keeno kii xalay gafay. Sidaasuu Ilaahay addoommadiisa u yeelaa ilaa intay cadeeddu halkay ka dhacda ka soo baxayso. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu saacatu xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Saacadda qiyaamo dhici mayso ilaa cadeeddu ay ka soo baxdo halkii ay ka dhacaysay, oo sidii halkan looga eegaya halkan un ay ka soo baxdo. Nebigu waxau yihi: faidaa talacat min maqribiha, cadeeddu markay ka soo baxda halkay ka dhacaysay, aamana annaasu kulluhum ajmacuun, dadkii dhammaantood waa wada rumaynayaan oo kulligood way toobad keenayaan. Laakiin nabigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: fayowmaidin laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Laakiin maalintaa cadeeddu halkaa ay ka dhacday ay ka soo baxday waa maalinta nafna aanu waxba u tarayn iimaanka ay rumaysaa, naftaasoo hore aan u rumayn ama iimaankeeda hore aan ugu tabcan oon khayr iyo wanaag ugu samayn. Macnihiiyo muraadku waxa uu yahay, marka cadeeddu halkaa ka soo baxdo iimaan iyo towbad la aqbalayaa ma jirto, waayo albaabkii towbadu waa xidhmay. Waa halka Ilaahay ku tilmaamay aayaddii Rabbi uu yidhi: hal yanduruuna ilaa an taatiyahum almalaa'ika aw yaatiya rabbuk aw yaatiya bacdu aayaati rabbik yowma yaatii bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra qul intadiruu inaa muntadiruun. Allah waxau ihi jala jalaaluh: oo miyay dadku sugayaan ilaa inay malaa'igtu u timaado mooyaane markay arwaaxdiiyo nafta ka qabanayaan, ama Rabbigood u yimaado, waa maalinta qiyaamee addoommada uu kala xukumayo lifasli alqadaa, ama Rabbigaa aayaadkiisa barh ka midii ay u yimaadaan. Maalinka aayaadka Rabbigaa barhkood ay imanayaan, maalinkaas Nafna waxba u tari maayo iimaanka ay rumaysaa haddaanay hore u rumayn ama khayr iyo wanaag aanay hore ugu tabcan. Bacdul aayaadka lagu tilmaamay aayaddani waa tuluucu shamsi min maqribiha, waa cadeeddu halkaa markay ka soo baxdo towbadii waa dhammaatay. Waxaa kaloon towbada la aqbalayn halkaa hunguriga naftu markay isku timaado ee ruuxu uu yaqiinsado inaanu badbaadayna uu baxayo. Imaamu Tirmidi sunantiisa wuxuu ku soo saaray xadiidu bnu Cumar inuu Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay addoonka towbadiisa waa aqbalaa intaanay halkaa hunguriga isugu iman. Mar haddii sakaraatulmowt kugu soo xaadiro oo waxa weeyaan halkaa ay naftu soo gaadho ood yaqiinsato inaad baxayso oonad badbaadayn, 1000 jeer haddaad toobad keento lagaa hoos qaadi maayo. Waayo marba haddaad gacantii Ilaahay gasho maanta aanad baxsanayn, ikhtiyaarkii waa kaa dhammaaday. Towbadaasi hadday cid wax u tarayso, dee Fircoon bay wax u tari lahayd. Fircoonba markii la qabtay ee la qarqiyey ee biyihii baddu dhinac walba ay kaga yimaadeen ayuu yidhi laa ilaaha ila Allah, lagaa yeeli maayaa la yidhi. Ilaahay waxau yidhi subxaana: xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ilaahay waxau ihi ninkii Fircawn markii qaraqii uu soo gaadhay uu qarqoomay biyihii badda lagu hafiyey lagu halaagayey ee uu arkay maanta inaanu badbaadayn oo meelna aanu u baxsan karayn, ayaa waxau idhi Allahayow, Alla ilaahe, maanta waxaan rumeeyey ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, allihii reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen mooye ilaah kale inaanu jirin baan maanta rumaynayaa, waxaanan ka mid ahay kuwa hoggaansamay ee Rabbi waxa weeyaan rumaysan. Waxaa lagu yidhi alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma hadda ma imikaad rumaynaysaa adoo hore Ilaahay u caasiyey arladiiyo addoommadana ifsaadiyey? Lagaa yeeli maayo. Ilaahay aayaddii kale waxa uu ku yidhi falamaa ra'w ba'sanaa qaaluu aamanaa billaahi waxdah wakafarnaa bima kunna bihi mushrikiin falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sanaa. Allah waxau ihi subxaanah, markay cadaabkayagii arkeen ay ogaadeen inaanay badbaadayn ayaa waxay yidhaahdeen aamanaa billaahi waxdah wa kafarnaa bimaa kunna bihi mushrikiin. Ilaahay keligii baanu rumaynay, waxaanu ugu shariig yeeli jireennu ku lamaanayn jirrayna waa ka gaalowno waanu iska daynay. Ilaahay waxau idhi falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Goortay cadaabkayaga arkeen iimaankay la yimaadeen waxba u tari maayo oo anfici maayo. Walaalayaal, waxaa kaloo Alla u yidhi subxaanah: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Ilaahay waxau ihi subxaanah, towbadu may ahaanin towbada la aqbalayaa umay sugnaanin kuwa xumaantiiyo macaasida samaynaya ilaa marka midkood geeridu ku soo xaadirto uu yidhaahdo iminkaan toobad keenay, hadda ayaan taa'ib ahay, kuwaa towbad laga aqbali maayo. Walaladiina yamuutuuna wahum kufaar, kuwa dhimanaayee gaalnimo ku godgelayana towbad laga aqbalayaa ma jirto. Ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliimaa, kuwaas cadaab xanuujiyaan u diyaar garaynay ayaa Alla u yidhi subxaanah. Shardiga shanaad ee towbada lagu aqbalayaa waa alistixlaalu min almadaalim, in dadka laga xalaashado wixii xadgudub iyo dulmi laga galay. Haddii sharafka qofka meel lagaga dhacay, haddii hanti iyo xoole uu leeyahay laga qaaday, haddii si kale loo dulmiyey, yacni waxa weeyaan in laga xalaashado. Waayo towbada xaqa Ilaahay kugu leeyahay isagaa kaa dhaafi, laakiin xaqa aad aadamaha ka gasho lagaa dhaafi maayo ilaa ciddii lahayd aad ka xalaashato ama aada u celiso. Nebi Moxamed waxau yihi sala allahu calayhi wasalam kamaa fii Muslimin min xadiidi Abi Hurayra: latu'addanna alxuquuqu ilaa ahliha xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Nebigu waxau yihi wallee xuquuqda waxaa loo gudayaa ciddii lahayd ee ehelkeeda, xaqii waa la siinayaa oo waa loo celinayaa. Haddii adduunyada lagu kala garbixi waayo, haddii adduunka wixii laysku lahaa laysa siin waayo, wallee waxaa imanaysa maalin dad iyo duunyaba wixii la kala galay loo kala gudayo, qof walba wuxuu lahaa.
Ilaa iska dhaaf aadamihii iyo dadkii xilku saaraaye, xataa bahaa'imtii iyo mayeedhaankii loo kala qisaaso, xuquuqdii loo kala qaado. Oo wax kale iska daaya, adhigii labadii riyaatii seenyada ahayd een geesaha lahayn iyo ridii geesaha lahayd markay isherdiyaan labadaa neef ee adhigaa, kii geesaha lahaayee ka kale herdiyey waa loo kala qisaasayaa. Ilaa neefkan geesaha leh kan kale bilaa geesahee seenyada ah dee waxbuu gaadhsiiyey, xaqii baa loo kala qaadayaa. Hadda iyaga abaalmarin iyo cuquuba midna uma taalle, kuunuu turaaban, ciid noqdaa la odhanaya. Haddana haayada cadaaladdu halkay gaadhay, xoolihiibaa xaqa loo kala qaadaya inta aan ciid noqda la odhan. Maxaad bani aadam la karaameeyey oo xilsaaraana aad u malaynaysaa? Bukhaari waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra, Nebi Moxamed inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man kaanat cindahu madlamatu liakhiihi min cirdihi aw min shay falyataxallalhu minhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaaru walaa dirham. In kaana lahu camalu saalixun ukhida minhu biqadri madlamatih, wain lam yakun lahu xasanaat ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayh. Nebi Moxamed wuxuu yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: war hooya, ninkii qof walaalkiiya dulmi ka galayo ee sharafkiisa iyo cirdigiisa meel kaga dhacay ama wax kale ka dulmiyey ee ka qaadayow, war hooy, maanta ka xalaasho, maantaad awoodaaye, inta aanay iman maalin diinaar iyo dirham toona aan la kala qaadanayn. Laakiin waxaa lagu kala qaanbaxayaa ay tahay alxasanaatu wasayi'aat, wixii adduunka lagu sameeyey wanaag iyo xumaan. Oo ruuxii daalimka ah hadduu wanaag lahaa, yacnii wanaaggiisii ayaa inta laga qaado waxaa la siinayaa cidduu dulmiyey ayaa xasanaadkiisi iyo wanaaggiisii la siinaya. Haddii aanu wanaagba lahayna, kuwuu dulmiyey xaqa uu ka haystay macaasiday sameeyeen inta laga soo qaado ayaa isaga loo xambaarinayaa ilaa naarta lagu tuuro, ciyaadan billaah. Laba arrimoodba waa murugo badan yihiin: xasanaadkaad ku tacabteed ku daashay, wanaaggaad ku rafaadeed hadhiyo habeen u taagnayd, salaad iyo soom iyo zako iyo xaj iyo cumro iyo qiyaamuleyl, wanaaggaad ku tacabtay maalintaad ugu baahi badnayd qayrkaa in la siiyo waa murugo iyo qoomamo weyn. Waxa iyaduna ka daran oon ka laalaadin xumaan adigu aanad samayn oonad shaqo ku lahayn, zino, dembi, been, balaayo, wax cid kala samaysay inta laga soo qaado adiga in lagu xambaariyo waa balaayo weyn. Waxaasoo dhammi wuxuu ku dhacayaa marka adduunyada afkaaga iyo adinkaaga laga nabadgeli waayo ee addoommada Ilaahay meelay kaa galan ay waayaan, ee dulmido, afkaaga aad ku dulmido, adinkaaga aad ku dulmido, si walba aad u dulmido. Walaalayaal, shardiga ugu dambeeyee towbada lagu aqbalaa alikhlaas, inaanad rajo iyo damac adduunyo iyo wax kale midna aanay kugu xambaarayn towbada eh Ilaahay dartii aad u toobad keentoo daa'ibu tahay. Waayo towbadu waa camal saalixa, acmaashana waxaa lagu aqbalaa ikhlaaska. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Hal mar haddaynu soo dul marro, waxaa towbada lagaaga aqbalayaa: kow, macsiyada faraha kagala baxa, faraha kala baxoo ka fog. Laba, ka murugoo dembiga kaa dhacay. Saddex, go'aan ku qaado dib inaanad ugu noqon. Afar, wakhtigeeda ha noqoto, ha ka horayso cadeeddu intaanay halkaa ka soo bixin ama naftuhun guriga aanay isugu iman. Shan, wixii dulmi iyo dowdarre aad aadamaha ka gashay ka xalaashay intaad ifka joogto. Lix, Ilaahay dartii u toobadkeen, Ilaahay waa ka aqbalayaaye. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inta toobad keentee towbadooda laga aqbalay Allah inaga yeelo. Macaasi iyo dunuub waxaynu gallay dhammaanteed Allah inaga dhaafo. Waa casar jimcaad oo cadeedu gaaban tahay oo wakhtiga loogu rajo badan yahay ijaabada iyo aqbalka ay tahay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Allahuma kfir dunuubana, allahuma kfir dunuubana ya gafaara adunuubi walkhataaya, وتب علينا يا تواب إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.